Qaar ka mida bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta wax ka weydiinay mudaharaadyo maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka Jabuuti, kuwaasi oo u dhexeeyey xukuumadda iyo shacabka dalkaasi. Bulshaweytan ayaa fariimo nabadgelye waxa u direen shacab weynaha dalka Jabuuti sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta u darayaa horta Jabuuti iyo Hargeysa waxba ma kala leh, Somaliland waxba ma kala leh, waa dalkeennii. Jabuuti waa dalkeennii. Waxna horta Ilaahay baan khaldamin, Ilaahay ayaan khaldamin. Waxaan ku idhi haddii khalad dhaco, nin khaladka uu ka dhacoon, weliba waxaa laga yaabaa inaanu madaxweynuhu ogeyn, inaan madaxda waaweyne ogeyn ninkaasi halkuu ku jiro, xidha oo soo qabta mooyaane, nolosha halka lagu xidhay inaanay waru haynin. Laakiin maanta ay ku ambabarayaan. Dadweynaha waxaan farayaa, qof keliya waa la xallin karaa, laakiin dhallinyarta inta iyo aqalada ka soo saaraan inay shiitama oo waxjajabiya oo kaale qayliya ay yidhaahdaan, taasi xaq maaha. Yaa reer Jabuuti baan ahay, reer Somalilandna waan ahay. Waxaan u danaynayaa dadka shicbiga ee jooga jilicda sannihi inaanay caruurtooda kaalee dadka dhagaxiya odhan iyo gawaadhida ya. Laakiin wixii waa in wanaag lagu xalliyo, waa in maxaan ku idhahdaa layskaga yimaado, waa in dadka la kala saaro.
Waxaan leeyahay shacbigaan anugu la talinaya, waxaa jira wax si dhib yar ku bilaabma oo la soo qaban kari waayo. Inaad eegtaan baa idiin fiican dowladaha jaarkiina. Soomaaliya waa taasoo sida iyadii bilaa baasaboor ha noqonina dheh. Waxaannu doonaynaa waxa xalka jira in la daweeyo ee aan la gubin dalka. Marka madaxweynahani madaxweynayaasha Afrikaanka ah ee Jabuuti dan weyn baan anagu u arkaa inuu u sameeyey. Adduunyadii buu wax uga qabtay, mashaariic buu keenay, horumar badan buu sameeyey. Dhib badan ha jirto, laakiin wax badanna wuu ka qabtay dalka.
Madaxweynaha Jabuuti waxaan odhan lahaa, dee wixii geeska ka dhacay casharadii aad ka qaadateen, inta badan dadku markuu meel ka guurayo dee meel buu sii diyaarsadaa. Iyadoon kuwan waxba idiin diyaar ahayn, tan iminka idiin dhisan haddaad iska burburisaan, dee sidii kuwo horeba ku dhacday unbaad u oogi doontaan kaa idinka tegey eed meesha ka tuurteen.
Nabadgelyada shicibku gacantooda dib haw dhigaan, waddanka iyana baabiini. Wasalaamu calaykum. Waa Maxamed Cali oo reer Kaartiyaa ahaan jiray oo masaaracadiyo feerka ciyaari jiray.
Dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, waa qaxoontimayda arag baan leeyahay, waddankiina ilaashadaan leeyahay iyo nabadgelyadiina. Madaxweynahana waxaan leeyahay, habdhaqankana sheegaya dee hadduu jiro madaxweyne, intaan qofka ciqaabin, qofka dembigale maxkamad soo taago, cadaalada ahira qofka, laakiin ciqaabtan ka horreysa waxaan la sheegaya hadday jirto ka daabaan leenahay.
Horta marka ugu horreysa, dowladda xuni dowlad la'aantay dhaantaa. Dowlad xuni haddaad Ismaaciil Cumar Geelle, de annagu maba haysano dowlad la'aan inuu dowlad xun tahay. Ismaaciil Cumar Geelle aad haysataana dowladda idinka dhiman annagu garan mayno.
Dadka dadweynaha Jabuuti waxaan u dirayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Banaanbaxyadu waa inay noqdaan non violent protests, qaar aan hantida lagu burburinayn.
Hore dadweynahan la talinaya, dadka reer Jabuuti, shacabkan la talinaya, waxaan kula talinayaa, waa aragteen waddamada jaarkiinna wixii ka dhacay, Soomaaliya oo kale, Yaman oo kale. Dowladla'aantu waxay leedahay waa garanaysaa. Cagta u dhigoo ha iska burburina waddankiinna. Dowlad xumi dowlad la'aantay dhaantaa. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha iyo oqolada xukuumaddana, war Ilaahayna ka baqdo oo dadka u tudha oo ummaddiinna u tudha oo waddanka ha burburinina. Waxaan u sheegayaa dadka reer Jabuutina, dadka reer Jabuuti, war dowlad xumi dowlad la'aantay dhaantaa.
Waxaanahay reer Hargeysa waanahay, reer Jabuutina waan ahaa. Imika bishii lixaad baan ka imid sanadkii hore, dabeetana maan noqon. Imika sanadka reer Hargeysaan ahay, reer Belbelena waanaa. Belbele saani baan gelayay. Dadka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa inay nabadda ilaashadaan. Nabadda wax ka qaalisani ma jirto. Waddan nabadaad ku nooshay, intaasoo sano nabad baad ku nooleedeen. Waddan baabaay waa la garanayaa siduu eegyahay. Waxaanu wax kaleed ma reer Jabuuti waxaan leeyahay iyo reer Belbela oo mucaaridka wada, mudaharaadka wada, waddankiina ilaashada. Waxaan waa iska dhammaanaysaa. Intaasaan idiin sheegaa. Asalaamu calaykum.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.